Waan dareemayna anagu waanu soo marnay.
Waa xaaladdaa keenaysa, xaaladda maadaama doorashadii
Xaaladda keenaysa, nin social media fahamsan baan ahay.
Waa gartay.
Hase yeeshee sida raggaynu garnaqsanaynaa Garxajisow. Su-aasha haddana waa kaaga jawaabayaa. Horta nin yahow Garxajisow, waa idinla kaftamayaa. Haddii Garxajis caawi cadaabta galo, guri buu gelayaa.
Waa gartay.
Caawa kursigaa hadduu waayana guri buu waayayaa.
Maxaa dagaal baa sii Dagaal sii daa, sii daa, sii daa, waa dagaalka.
Hadda eeg. Gurigaasaad horta u waayeysaan. War annaga Garxajis waad noo timaadeen.
Waa gartay.
Tolkayaad ahaydeen, niman reer Sheekh Isxaaqa baad ahaydeen, 30 sano xilkaa maydaan qaban.
Sax.
Waxaanu idin nidhi sanadka gar iyo gardarraba codkayaga waanu idin siinaynaa, kursigana waanu idin saaraynaa. Dee sabab aad noo sii tidhaahdaan taajir ba dee Dahabshiil waa shaksi, hal cod buu leeyahay. Habar Jeclana cidda matasha waa salaadiin iyo cuqaal weeyaan iyo hogaamiyaal buu leeyahay. Salaadiintii Habar Jeclana annaga meel bay gacanta noogu tilmaantay, kaayaga yar iyo kaayaga weyn. Habar Jeclana ma kala baydho. Dee haddaan idinkana codkeedii siinay, Habar Walla dhaqaalihii siinay, dee maxaa idinka dhaqaalaha idin daba dhigay? Ilan waa tol iyaguba. Haddaan war Habar Walla idinku de dhaqaalaha qaato, dee iska nasta. 7da sanana madaxtooyada Garxajis baanu geenaynaa. Dee gobta wixii laga heli jiray ee reer Sheekh Isxaaq Isaaq, maadaama layidhi laba ka xeeran, dee waxaanu isnay reerka hala qabanina oo codka iyo maaragtay dhaqaalalaan ha iskugu darine. Dee qaybna lacagtii baanu ku sasabna, waxaan ku nidhi xasiidii iyo beerihiinni iyo wax ku fasha. Qaybna waxaanu nidhi war ilmaada reyaal, dee cod madaxtooyadaanu idin geynaynaa. Hadda eeg.
Waa gartay.
Midda labaad ee Dahabshiil, dee Dahabshiil waad og tahay Gacan Libaax hawshu ka geystay, waad og tahay doorashada hawshu ka geystay. Idinka laftigiina bilaa abaal ha ku noqonina. Waxaan ognahay xataa magtii weynta Garxajis dhaqaalaha ugu badan buu ku bixiyey. Marka run la doonayo, xaqiiqada la doonayo, aan la dafirayn.
Waa gartay.
Waa la wada ogaa doorashadu inay maanta dhacdo raggii gacanta ku geystay buu ahaa ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Nabadii iyo hawlihii la dhameeyey raggii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay buu ahaa. Dee maanta hadduu yihi war Habar Walla dhaqaalaanu siinay, Garxajisna bahal baanu siinay, dee waanu idin kala dirnay oo idin kala saarnoo tol baad ahaydeen, laba reeroo toloo isku maran baad ahaydeene. Dee reerna lacag baanu ku mashquulanay, reerna codkiiye. Dee inuu reer hanugu mashquulina oo tol baad tihiine.
Waayo, marka lacagta Habar Lacagta
Dee haddaad madaxtooyada u socotaan, hunguri baa idin dilaya abtiyaal. Aniga kole abtiyadiiba tiino idinku fogaan maaye. Hungurigan baase halkan laydiin dhigay waa meeshii dhaqaaluhu yaalay ee ilinta dhaqaaluhu yaalay ee Somalilandba laga xukumay baanu idiin wadnaa. 21 cishaa idiin hadhae, 21-ka cisha iscelceliya tolow. Waana idin salaamaya.
Waayo, balaarkaan siin doonaa maadaama anigu doodaan dee hogaaminayo inaan idla dooda maaha. Waayo, sida balaarkow rayiga ninkaas saki waxa uu yidhi Dahabshiil xoolihiisa Muusuu siinayaa, annaguna codkaan siinaynaa. Bal arrintaa adigu saad u aragtaa rayaan sida qof walba
Aad baan kuu salaamayaa, Kabtan Saagna waan salaamayaa, dhammaan dadkayna daawanaya inta saaran waan salaamaya.
Waa ka
Wallahi niyow, anigu dee aragti ahaan waan ka aragti duwanayo. Kolley Dahabshiil waa aniga shakhsiyadayda, anu anoon magaca reer iyo cid toona ku hadlaynin.
Ma sida qof walba
Anu Dahabshiil waxaan u arkayay horta hadalkii uu Muuse Biixi ku lahaa, dadka qaar waxay u qaateen inuu leeyahay baa laga yaabaa madaxweyne adaan ku jecelaya, nin cusub isfahmi mayne, nala sii joog. Anigu nabadgeliyeyn iyo sii caraabinun baanu arkayey oo markaynu dee xaqiiqada ka hadallo, Muuse xataa dharkuu xidhan yahay baan maanta doonay inuu xidhnaado. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Muusena waa tegayaa, nin necab iyo nin jecelba. Maalmo yaroo kooban baa hadhay, laakiin waan la yara kaftamayaa un Kabtan Saago. Waxaan leeyahay Muuse dee dhaqaalihii dalka iyo wax walba isaga gacanta ku hayay oo cidda ugu daran ee uu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba curyaamiyey dee abti waa beeshaada. Haddana yeelkeeda idinku maanta Muusena shalayna idinkaa keenay, maantana idinkaa diray. Waa Ilaahay mahadi haddii aad la aragteen dadkii. Ugu dambeyn markaa waxaan kusoo gabagabeynaya horta hadalka Dahabshiil. Dee hadal waa margi baa la yidhi. Anigu waxaan u fahmay.
Yuu dhisaya markaa Dahabshiil? Bal halkaa dul istaag, yuu dhisaya bay kula tahay?
Niyow kolley Aniga say ila tahay kolley mucaaradkuu dhisayaa, oo weliba ninkan waa ninka wata Xirsi.
Mucaarad ku dhisaya miya?
Adama garat, waa aniga ogaalkayga iyo xuuraankayga hoose iyo nidaamkayga, ninkaasi mucaaradku u badan yahay amaba se aan isbahaysiga idhaahdee, laakiin Muuse.
Dee waa nin maanta dalkii madaxweyne ka ah oo waxaa laga yaabaa marka uu hadalkaa ku leeyay inuu uga yara turayay dee iyadiioo qayaxan oo badheera oo waa marka si loo eegana waxaynu odhan karnaa hadal yara ma garanaysaa dee laysu maldahaya buu ahaa ama af maldaheed ama hadal yara munaafaqadaysan buu ahaayo. Waxaa ka qurux badnaan lahayd waa madaxweyne ku dhisi mayno, toddobadii sanaa talada dalka haysayna waad ku fashilantay, dhaqaalihii baad soo faragelisay, baloodhadii baad xadday. Marka intaasunbuu si kale u yidhi oo isaga la qurux badnaatay, saasay la tahay aniga.
Waay, bal Suldaan Saag baan ku noqonaya. Suldaan Saagow.
Halkaa mar baa ku noqonayaa hortaniyahow dee hadalka Dahabshiil marka runta la doonayo, qof kasta oo luuqadda uu ku hadlay macnaysan karaya uu garanayaa. Dahabshiil waa la ogyahay ciduu dhisaya. Markay runta isu sheegno, mucaaradku dhisaya, wuxuu weliba ninka Xirsi lahduu dhisaya oo inaad ogeedeen mooyaane, xataa nimanka kale guddoomiyaasha marbay isku qabsadeen kaa hogaaminayay iyo Maxamed Kaahin iyo tiimkaas oo de waa cad yahay Dahabshiil. Markaynu kaftaka ka saarna, anigu Mawlid waa la kaftamayey. Xaqiiqada marka la doonayo, Dahabshiil waa nin mucaarad ka dhisaya, wallahi been idiima sheegayo. Weliba ninku dhisaya waa Xirsi iyo xusbiga Wadani. Dadaalkii iyo waqtigii uu ku bixiyeyna cid weliba waa ogtahay, iyo lacagtii iyo dhaqaalihii uu ku bixiyey. Taas waa xaqiiqada jirta. Laakiin meesha de waa iska TikTok, waa la iska kaftamaa. Marka adiga midun baan ku leeyahay Mawlidowo, de abti Habara walna jiscinkii baanu siinay, ma garatay? Idinkana madaxtooyadaanu digeynaynaa, de hawshaada iska wado. Muuse Biixin haddoo nin tola buu ahaayo, haddaanu ambabaxa xataa siino de u ogolaada, haddaanu ambabixino ceeb ma laha dee.
Damee markii hore aad siisay.
Mawlid, Mawlid aan ku socdaa anigu.
Maya, Israa'iiliyaan maahe, waa siin kartaa nabti, waa siin kartaa.
Jiscinkii baanu siinay, noolkii baanu siinaynaa, ma garatay? Oo madaxtooyada kaga bixi lahaa.
Bal wayn arki doonaa kulli Dahabshiil.
Ma ku socdaa anigu, Mawlido?
Maadaama uu ganacsado weyn yahay, laxjeclaa naga hayso macnaha.
No, Dahabshiil Mawlidow anaa warkiisa kuu haya. Dahabshiil waa nin mucaaradka dhisaya, warkiisu uu cad yahay.
Haye.
Dahabshiil warkiisu uu cad yahay. Aniga wallahi xaqiiqadan kuu sheegaya, dhaar baan ku maray, Dahabshiil nin lexlexda maaha, waa nin mucaaradka dhisaya, warkiisuna wuu cad yahay. Laakiin da wixii kaftana waa iska caadi. Haddii xataa dhaqaale nagu tuuntan inaan Muuse Bixi siinay, dee anba bixiyo jiscinkii baanu siinay, ma garatay? Waan anba bixinay, noolkii baanu kasii bixinay, ma garatay? Taydi kana madaxtooyadaanu digeynaynaa Insha Allah koley waxaa inoo ballana labada cod baa inaynu xisbigaa Wadani ku dhisno.
Waar Mawlid aan ku socdo.
Suldaan Saag waxaanu ka hadlaya wax jira maaha bay
Wareer, dhegeyso, dhegeyso, Mawlid Cabdulla Cumar soo
Way, bal Xaaji Xaraame soo dhow bal
Ilaa hadalkayga dhegeyso.
Xaraame
Soo nin waxa ku bahdayla ma tihi oo laandheera oo saldanadiya.
Sii daay.
In adeerow annagu
Mawlidow, su'aal ma ku weydiiya adiga? Xataa xaraabaad qaadanaysaa, sug.
Haddaan habar jeclanaga galmudiyow, haddaan habar jeclanahay in madeerayaalow khalad baanu idinka gallay. Annagona dadkaygii hubin baanu salaadiintayda iska oroday, waynu soo saaranaa bay yidhaaheen. Kursigan xitaa haddaad ku murantaan xaq baa u leediinoo habar jeclaa khalad kaa gashay, iyagaa balan inii qaaday ilaa maxaa heesaa noo soo samaysay nacalaabii ku yaalba waalanti yaa idinku yidhi awalba namada amaani jireen amaana waa maxay? Maalin walba hees amaana noo soo qaadaysaane xagga codkayga
Heesta ma ceeb baa marka, ma ceeb baa heestu?
Ma hees baa codna lakaga helaya baalkiyow?
De Mawlid waa jin dagaagayga habar jecla, Xaaji Xaraabi waxbaa ka qorin.
Sida kale ina yaroo adeerkii Xirsi taageersan hadduu ku dhaha habar jecla codkeeda baan ku wada, miyaad ka yeelaysaa? Ha yeelin, ha yeelin. Qorigaaga rid, tolkaa runta u sheeg. Habar jeclo waxba kuma soo wado.
Xaaji Xaraabe, codka habar jeclo yuu ka go'ay.
Habar jeclo waa kuwaad maanta caayaysay, waa Dahabshiilkaad caayaysay, waa kuwaad shalay caayaysay. Cod kuma hayno haddaad tahay nin Garxajisa, ha ku talagelin.
Horta Dahabshiil lacagta uu bixinayaan ku hayso, taasna waa qasab bay tahay, maadaama uu ganacsado weyn yahay inuu dadka u dhex noqdo aan ka hadlayay. Adigu waxaan ku weydiinayaa, reerka go'aankiisu uu ka go'a waay, mase kibuu ka go'a mise adigu kaa go'a?
Go'aanka reerka maaha ayuu ku go'aanu. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee waddanka Holland baan ahay, dhegayso. Nin xisbiga Kulmiya baan ahay. Xisbiga Kulmiye afkiisaa kugula hadlayaa. Nina habar jeclo Kulmiye arkaya inaad
Waa jin dagaagay, waa jin dagaagay Mawlidow. Habar jecla jin dagaagay bay leedahay, sida Garxajiskuba jin dagaagay u leeyahay.
Madwanaanta inaad Maxamed Kaahin baa noole. Maxamed Kaahin miyuu dhinta? Yaad u taqaanaa Maxamed Kaahin? Ma waxaa u taqaanaa habar awal? Waad Moodi markaad shiidaysay.
Maxamed Kaahin ma murashax waa markaa? Eeg, waa murashaxe, waa guddoomiye, ma murashax waa markaa Maxamed Kaahin?
Waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waxaan ku yidhi dalkan qabsa doona, ee waxaan ku yidhi ku xiga ninka laga Muuse Biixi. Kursigii laga koraya baanu ku fadhiyaa, cid ka sarraysaa ma jirto. Maxaa kugu dhacay?
Waay, waa adigu waa ra'yigaaga, way ra'yigaaga way. Balse kii
Baan ku odhanayaaye, de habar jeclo waxa u taliyaa waa salaadiin, reer walbana salaadiintiisuunbaa haga. Habar jeclana sanadka dee cid waliba.
Ganacsatadu ma u talisaa reerka, Sakiyo?
Reer ganacsata u talisa inaad ma jirto. Reerkaaga yaa u taliya, Mawlidow?
Macnaha saameyn ku leeyihin baa ku leeyahay ganacsatadu waa dadkii dhaqaalaha hayay.
No, no. No, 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 no. Reer walba cidda saamaynta ku leh waa salaadiinta. Hadday Garxajis tahay.
Su-aasha weydii Ganacsadayaasha aniga weydii.
Su-aal baan ku weydiinayaa suldaanka.
Su-aasha Mawlidow aniga weydii, anaa wax ku
No, xaaji Xaraamuudka gal wada hadashay inaad
Anigu su'aal weydiinaya suginaad sida.
Anagu ku weydiiye, laakiin su-aasha
Mawlidow, reerka Garxajis la yidhaahdo Ma suldaanka guud bay taladiisu ka go'daa mise ina Afdiinle?
Soo dhiga, soo dhiga.
Yaa horta niyow suldaankay ka godaa, laakiin dee ganacsataduna waanu ku raaca waxaa moogta, laakiin ninka ganacsatada hadduu yidhaahdo
No, no, no. Haddaba reer walba cidda go'aankooda lehi waa salaadiinta. Salaadiinta Habar Jeclana meesha ay martay waa la wada ogyahay, ma garatay? Codkuna halku maray waa la ogyahay.
Wayse saameynayaan moogta. Ninka dhaqaalaha
Dee suldaan Xaaji Xaraabana waa jin dagaagay, ma garatay? Xaaji Xaraaba iyo Total baa Kulmiye ku hadhay, labaduba waa jin dagaagay. Garxaajiskana Total baa ka hadhay, Habar Jeclana Xaaji Xaraabaa ka hadhay, ma garatay?
Sax. Way.
Dee labada waxba ka qori mayno. Marka insha Allahu tacaala labada codba xisbiga Wadani baa inoo ballana, waana ku sii salaamaya.
Aad baa waa mahadsantahay. Waay, sii daa bal Xaaji Xaraabo, sii daa.
Inaad deer money talk soo mad maqli jirin? Money talk.
Lacagta hadlaysa, haa.
Quruxda Habar Jeclana waa tijaarta. Miyaan kaa fara badanay maanta adigoo nin Garxajisa maydhe?
Mee anaaba kaa badan ba, sax.
Waaye, sababtan kaaga landheersanayso maaha tijaarta badanaan leeyahay.
Ma anigu landheernimada ma ogi.
Horta yes or no? Horta yes, aan wax isu qirno, aan wax isu qirno.
Oo sidaad iga dhaqaalo badan tahay, anigu intaasoo tijaar baan leeyahay.
Dee soo kan maaha caawa saadkaagii meel walba ordayay maaha aad leedahay saadkan lacag kusoo diray? Miyaad aragtay saad Habar Jecla u taalo wax loogu ridayo iyo Kulmiya loo wax loo ururinay maad
Taas inaad maaragtay lacagta la ururinayo waa lacagtii, waa fundraising madaxa Maraykan baa laga sameeyaa, soo moog. Obama dhowr to dhowr campaign sameeyey oo lahaa intuu albaabada garaaco hal hal doolar igu soo rida. Marka taas Maraykan maa
Haddaba waxaa ka baxo haddaba tijaarta, haddaba tijaarta fartay qortaa ayuunbaa socdaa. Madaxweynaha ninka ka sareeya waa ninka taajirka, ninka dalka halkan soo gaarsiiyena waa ninka taajirka.
Tijaarka kale aan gaarsiinaya inaad leedahay sheeg.
Madaxweynuhu ninka hoos taga marka ku kululaatana waa taajirka. Eeg, annagu caqli baanu leenahay. Iyo ciidanka mushaharka siiya markii dowladii kala war Daahir Riyaale markuu kursiga ka tegay Sinaayo ku wareejiyey 5 bilood iyo mushaharka bixiyey soo
Welidow dee inaad dood baynu meesha ka wadnee. Waa
Waa ninkaas
Dahabshiil mu ahayn iyo tijaarta kale.
Way inaadan adigu Dahabshiil unba way ganacsatada ma leedahay?
Ganacsatada kale Habar Awal baa hadashaad odhanaysaan, annagaa dib u dhignay. Aye, hadday hadleen ganacsatada Habar Awal, Habar Awal baa hadasha odhanaysaan oo waxa weeye waa cankan. Laakiin markuu ninka Habar Jeclay taajirka hadlo, waxa weeye qarankii baa hadlay. Wax fahan.
Way Dahabshiil xagguu la jiraa bay kula tahay adiga?
Dahabshiil dee waa nin wuxuu la jiraa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Adna aadnana sidoo kale, labaduba waxay taageen waxaan ku kalsoonahay Muuse Biixi, isagaan fahmayna, isagaan la baranay. Haddii waxaan ku uri qaran ka noqoto, cid madaxweyne ka noqota isaga cid ahayn ma jirto. Ciddaanta kaagana waxay ninkii la saaxiibka ahaane Mahdi Buubaana waa kii odhan jiray war tolkayo xooggii xiniya la kala hara 2017-kii diyaaradan baylood kiciya ma hayno oo soo dejiya, yacni ciro waxba kuma dhex dugnay. Taasuna ahayd waa fahan. Taana idinka loo sheegay.
Way bal Xaaji asiya Xaaji Cabdisaaq asiya markaa way ragaa Way Xaaji Cabdisaaq oo bal sii daa dooda Reerka yaa u taliya horta?
Taana idinka loo sheegay naadir Mawlido. Si Cabdisaaq.
Su-aasha inaad iga jawaabtaan baan jecelahay. Ma ganacsatada mise dhaqanka u taliya?
Anaa soo qabsanay.
La wiilkaasi horta inaad way doodii horena waad maqlaysay, way sii daa.
Niyow horta dee waxa wanaagsan marka la hadlayo in waaqaca jira laga hadlo, lagu egaado.
Waa gartay si cilmiga
Laakiin waxa hadday noqoto riwaayadan yaryar ee TikToka taalla, waxa weeyaan dee wax laga doodi karo rag waaweyni ka doodi karaan horta maaha.
Waa gartay.
Markaynu eegno Somaliland, dadka ay talada dalku ka godaa horta waa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka dalku ciddii ay isku raacaan ama ciddii ay yidhaahdaan waanu dhisaynaa unbaa la dhisayaa.
Waa gartay.
Taas intaasaan ku dhaafayaa. Koley madax dhaqameedka Somaliland oo dhanna way hadleen oo sideed suldaan guud baa jooga oo beelaha Somaliland matalaya baa jooga koley xisbiga Wadani. Markaa taa waxba kaga noqon maayo, waxaa idinkaga filan dee waxa baraha bulshada yaalla caddaanka ah ee miidiyaha yaalla. Laakiin waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo arrinta Dahabshiil.
Waa gartay.
Dahabshiil waa nin ganacsada oo ka ganacsada beelaha Somaliland oo dhan iyo beelaha Soomaaliyeed. Sida caadiga ah isaga iyo shirkadaha kale ee waaweyn ee dalka ka jiraaba waxay luminayaan macmiishooda haddii ay si cad u yidhaahdaan waxaanu taageeraynaa xisbi hebel ama madaxweyne hebel.
Waa gartay.
Sidaa darteed hadalla sarbeeba dee meelaha way kaga hadli karaanoo taas waa caadi. Laakiin waxa weeyaan guri kasta waxaa laga isticmaalayaa Dahabshiil, guri kasta waxaa laga isticmaalayaa Telesom.
Maxamed Iidne ma awoodo inuu maanta idhaa Muusaan dhisayaa.
Oo ganacsigaa dee macnaha meesha ka baxaya dee ilaan dad
Ha, waayo ganacsatadu policy ay ku socotaa jirta. Haddii caawa Dahabshiil fooqaqa ugu dhaadheer buu leeyahay magaalada Muqdisho uu idhaa Xasan Sheekh hasii fadhiya kursiga, dee waxaa laga yaabaa mid Habar Gidir inuu cagaf geliyaba fooqiisaba.
Waa gartay.
Oo idhaa waay aad siyaasadda ugu milmaysaa haddee ganacsadaa tahay, anigana gurigaygii baad ka shaqaystaa, ninkana gurigiisii baad ka shaqaystaa, servicekaaguna ilaasho. Marka horta ganacsatadu policyga ay ku shaqaysaa waxa weeyaan bulshada maadaamay u dhaxayso, inay bulshada maadaamay wax ka soo gelayaan ay qolo kasta saaxiib la yihiin. Dahabshiil meeluu ku caddeeyey yidhi waxaan dhisayaa ninka la idhaahdo Muuse ma jiro. Meeluu ku caddeeyey yidhi waxaan dhisayaa Cira ma jirto. Meeluu ku caddeeyo uu yidhi waxaan dhisayaa Faysal ma jirto. Haddii uu yidhaahdana ganacsiga bolisigiisaanay u wanaagsanayn taas, oo wuu fahmayaa in bulsho badan ay ka tegayso, oo waxa weeyaan siyaasadda ganacsatadu markay ganacsato weyn oo bulshadoo dhan ka dhaxaysa tahay kuma milanto. Laakiin ganacsatada yaryar ee iyagu khaaska ahi ee gobollada khaaskaa ka shaqeeya, iyagu badanaa way caddeeyaan cidda ay taageerayaan. Waxaa jira iminka ganacsatada dhexe ee Somaliland oo dhan dhammaantood waxay caddeeyeen cidda ay taageersan yihiin, waayo iyagu ma aha
Saameyn kuma laha marka, iyaga saameyn saasa kuma laha.
Iyaga saamayn kuma laho, iyaga servicekoogu ma aha wax gaadha gobollada dalka oo dhan. Hadduu doono hal gobol buu ku leeyahay 20 bakhaar oo waa nin ilaa 300 ama 400 oo milyan haysta. Waxaa laga yaabaa gobolkiisaasoo keliya ayaabuu ka shaqeeyaa, ganacsi meelo kale ka jiraa ma jiro. Laakiin ganacsadaha lixda gobol ee Somaliland kule meheradaha ee ganacsiga kule badanaa ma taageeri karo xisbi, mana taageeri karo group. Wuxuu ilaashanayaa ganacsigiisa. Taas horta waxa weeyaan ma hayno inagu meel uu ku caddeeyey Dahabshiil oo uu yidhi bulshada qayb ka midaba matalaya oo aan taageersanay. Taas macnaheedu waxa weeye shirkadaydu ummadda kale uma baahna. Marka taasna ma odhan karaan ganacsatadu kolley oo wax haddii aynu caddayn karna maaha oo maanta miidiyaha taalla oo sida
Waxaan leeyahay hadalkaa Mawlido.
Ma waa su-aasha waad weydiinaysaa, Cabdisaaq.
Kaaga jawaabi doonaa.
Adaa u jawaabaya, soo dhigo, soo dhigo.
Hadday run tahayna Mawlid baa cadday doona, isaga Dahabshiil caayiyey. Hadday been tahay wuxuu ku caayiyey.